Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad xisbiga Kulmiye uu kusoo dhaweynayay xildhibaano iyo siyaasiyiin la midoobay xisbigaasi. Khaalid Ibraahim Cabdi, wariyaha RTN ee Hargeysa, ayaa inoo soo diray.
Kulmiye, Kulmiye,
Xisbiga Kulmiyo.
Somaliland, aday kuu sitaan dhammaan, aday kuu sara kacaan, aday kuu sacabtumaane Kulmiyo.
Munaasibadan oo halkudheg looga dhigay soo dhoweynta haldoorka siyaasiyiintii xisbiga Waddani waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna murashaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa madaxweynaha xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi, hogaanka sare ee xisbiga, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Xubnahan ku biiray xisbiga Kulmiye ayaa sharaxay sababaha ay u doorteen inay ula mudoobaan xisbiga Kulmiye.
Anigu haddaan horta xisbiga Waddani, aniga intii aan idhi cishadii dhoweyd ayaa igaga filan Faadime Aadan ahaan, laakiin waxaanu saarnayn Titanic, markabkii Titanic baanu saarnay, markabkii Titanic baanu saarnaynoo qabcadi way go'day oo Axmed Muumin Seed buu ahaayo maalintaa wuu go'o sidii ninkii maydku ka dhacay hadduu sii go'ay bay ahayd sheekadu. Axmed Muumin Seed qabcaddii u horraysuu la dhacay, qabcaddii qabcaddaa ku xigtayna waxaa la soo dhacay xildhibaan Siciid Cilmi Rooble. Tii saddexaad baana na ku guulaystay oon Faadime Aadan ahaa ee waanigii yidhi waxaa taraysaa yaraa ii soo qaaday ninka.
Markii aan Waddada joognay waxaan idhi wax walba inaga haysana, kiisaan isa siinayna. Markaan halka nimid wax badan baan ogaaday. Waxaan ogaaday inaanu sanlacala gudcur gudayno, gudcur inaanu gudcur gudayno baan ogaadayoo dadkuba soo halkabay joogaan. Waxaan saaxiibadooda Waddani joogay sheegayaa waabaanan xidigo cusbaan halka xalay ma joogaan. Wixii aynu ku sheekaysan jirnay waxba kama jiraan. Kulmiyihii helay 2010-kii sidiisiibuu ardaaga u fadhiyaa, sideediibay u fadhiyaa. Dee markaa ninkii 12-kii helay maantana sidiisii ah maaydaa ka madanaysa. Halkaa waxaan leeyahay saaxiibaday, warka ay war baa ka dambeeyey, haddii laydinka badiyo aqbala.
Waxaan halkan in ay ummadda reer Somaliland oo dhami ay tahay in qaranka la badbaadiyo, lagu badbaadiyo labada musharax ee maanta nolosha fadhiya, kuwaasaan u aragnay inay yihiin maalintoodii ay tahay maanta, annaguna aanu kala shaqayno. Waxaan halkan u yimi in aniga ay hesho hooyada ka soo jeedta Salal iyo ta ka soo jeedda Sool wax isku mida ee aanan anigu gaar wax gaara aanan rabin.
Geediga la rabay, geediga la rabay meel fog baa looga leeyahay. Gaadiidka waxa loo hormarin, gaadiga la rabay meel fog baa looga leeyahay. Gaangaanbilayso askari qiigsan baa wadi.
Maanta tartanka maanta la gelaya waxa weeyaan xisbiga aan ka soo baxay ee Waddani iyo Kulmiye iyo cid baa gelaya. Waxa weeyaan Waddadii oo aan ka imtay iyo Kulmiye aan soo galay, faraqa u dhexeeya ee ugu weyn horta waa cadaalad.
Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa madaxweynaha ee xisbiga Muuse Biixi Cabdi ayaa soo dhoweeyey xubnahan mowqifkooda siyaasadeed ku biiriyey xisbiga Kulmiye.
U soo dhaweynayaa oo si kaliya laaba aanu u soo dhaweynaynaa haldoorka siyaasiyiinta Somaliland oo u badan xisbiga Waddani oo ay ka mid yihiin xubnaha kale UCID ee maanta aqoontooda, taageerayaashooda iyo xooggoodaba ku soo xoojiyey xisbiga Kulmiye inay taageeraan. Jariyadda Sahan Ciwaankeyga hore maanta waxaa ku qoran guddoomiyaha xisbiga Wadani oo yidhi ha lagu wareejiyo talada iyo hogaaminta ciidamada qaranka Somaliland, ha lagu wareejiyo guddiga doorashooyinka qaranka. Arrintaasi oo ka soo yeedhay guddoomiyihii 12 sannood ee golaha wakiilada oo aqoon ula distoorka iyo dowladnimada, oo ah musharaxa xisbiga Wadani ee doonaya inuu dalka xukumo, ma filaayo inay aqoon la'aan geysay. Cabdiraxmaan distoorka 12 sano ayuu ilaalinayey.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo soo xidhay munaasabaddan ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad uu kaga hadlay muhiimadda ay xisbi ahaan u leedahay siyaasiyiintan ku soo biiray.
Waxaan leenahay soo dhawaada, walaalihii baad u timaadeen xisbi qaran oo maarata dimuqraadiyadda ayna siisay. Marka horena afkaartiina ninba halkuu islaahay waxbaa ku jiro uu maro. Maanta si haddaad garateen ee nagu soo biirtaan oo nagu soo biirisaan caqli iyo cilmiga, aad iyo aad baan u soo dhaweynaa dhammaantiin. Waana ku farxaa runtii ragga faraha badan leh oo rag badan oo uu kow ka yahay Siciide Mudhooble, dee ahaa nin Kulmiye ahaa. Waxaan se ii sheegayaa oo ummadda reer Soomaaliya ha ogaato, xisbiga Kulmiye waa xisbi bislaaday dimuqraadiyadda Somaliland, xisbiga hogaamiye weeyaan.
Khaalid Ibraahim Cabdi, RTN TV, Hargeysa.